Ka jiray waayadan dambe soo baxay ah waxay tahay Fiqaad waa iska da'yaryo, ilmo waaweynoo maarayaal noqon karo iyo 40 jir iyo 50 jir ma haystee, laakiin meelo badan wasaaradda waxaa ka jira hay-addii iyo wasaaraddii iyo qofka marka loo dhiibo mashaariicda la fulinayo dhan oo dakhli badan oo dowladda wax u tari lahaa, iskuullo iyo lagu dhisi lahaa jidad, uu qofka wasiirka ah ama hay-adda madaxda ka ah, sida hadda Soomaaliya ka jirta hay-ado badan oo driver license uu ka mid yahay, kalaawdiyada buugga baabuurka kan iyo maxay iyo warqado kaloo badan oo dowladda xafiisyadeeda laga bixin jiray, shirkado khaas ahoo dad qaraaba oo hoos laga qoray loo dhiibo, lagu naasnuujiyo, dowladdana in yar ka qaato lacagta, inta badanna dad private ah qaataan. Marka hay-addan waxaan filayaa diiwaangelinta qaranka hay-ad dowladda inay tahaan filayaa. Marka qorshaha ma kugu jirtaa in adigana meel aad pensionka ku gasho ood biilka ka raadsato ood qaraabadaada u dhiibato, sida hay-adihii horeba la yeelo kale, aada leexsato mashruucan oo Biixi suuqa gal la yiraahdo, kuwa kale shaqaale qaraabadaada aad u dhiibato oo madaxda kalena kula shirkowdo, sida hadda hay-ado badan bay ka jira oo dalka ka jira oon ognahay lacagtii badneed oo kasoo xaroon jirtay oo dowladda wax loogu qaban lahaa, iskuullada lagu dhisan lahaa, jidadka lagu dhisan lahaa, dad private intay iska qaataan ay guryo ku dhisan waayaan oo ganacsi oo ganacsiyadooda iyo waxooda laga soo waday ayaa jira, oo mashruuc qabiileed ah ayaa hadda dalka ka jira oo wasaaradihii iyo hay-adihii dhexgalay, oo nin walba u fikerayo mashruucii hay-addiisa ay qaban lahayd oo sharciga ahayd oo wasaaraddiisa ama institutionkiisa dowladeed uu qaban lahaa inuu qoyskiisa iyo dad seediyaalkiisa iyo qaraabadiisa iyo adeeradiisa oo meelaha qaadka cunaa intuu aruuriyo shaqa abuur ugu sameeyo, oo dowladdana in yarbaa waxaan samayna la yiraahdo. Marmarsinyahaas ma socdaa oo Biixi inagu nagu soo biiro dadka suuqa jooga?
Waa mahadsan yahay profesorka. Annaga kama markhaati kici karna hadda annagoo halkaan joogno dowladda mas-uuliyiina in qaraabakiil iyo lacag la lunsaday iyo xagga lala baxay iyo beeshinkii iyo waxaas annaga kama markhaati kici karno, mana aragno. Malaha dowlado kale uu ka hadlayaa, dowladdan hadda hawsheeda waa fiicanta. Daliil waxaa u ah ninkan aniga Cabdullaahi Biixi maba aqoonba. Waxaan u baahnay nimankii Bakistan uu sheegayay, hay-addii Nadra ayaa waxay soo direen dad 30-meeye ku dhow oo systemka assessmentigiisa sameynayay hay-addii. Marka dadkii joogay wax capacity ama awood technologyga laga hadlayo aqoontiisa le waa laga waayay. Xaggee aadna marka? Waxaan aadnay xafiiska madaxweynaha, dadkii technologyga ugu sarreeyey, prime ministerka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda telecommunicationka isgaarsiinta. Biixi wuxuu ka mid ahaa dadkii wasaaradda telecommunication ka yimid, ma ahayn dadkii meesha ka shaqeynaya oo nimankaa la dhiilgareeyey. Halkaas ayaan horta isku baranay. Wasiirkaa ka codsanay inuu dad noo soo diro dadka technologyga ugu fiican oo agtiisa jooga. 4.5 laguma qaadan, qaraabakiil iyo aqoon xitaa uma lahayn oo markaas ay ugu horreysay asaga, laakiin waa ku aqaanay bay ugu yiri mar waa dhowr meelood waa isaga soo horbaxnay, laakiin aqoon sida aan ku leeyahay oo kale iskuma noqon. Marka daliil cad waxa uu ah in hadda aan gaarnay heer qofka qualificationkiisa iyo aqoontiisa ay noqoto miduu ku meel maro, oo arrintii 4.5 iyo qabiil iyo qaraabakiil iyo ninkaan markaan bedelay markuu meesha imaanayana gabar aan isku reernaha joogtay oo kusimahayd sidaa la soco. Marka taasi hadda ma muuqato, meeshaan kama muuqato. Nin qof qualified iyo dadka kale oo meesha joogana runtii dad bangiga dhexe ka shaqaynayay, Hormuud iyo shirkadaha waaweyn technologyga dadkii u hayay ayaa soo doontay inay dalka u shaqeeyaan. Maahan inay lacag badan tahay, maaha inay wax badan tahay, inay wax ku kordhin karaan iyo legacy iyo taariikhii raad fiican inay dalka uga tagaan bayna rabaan. Waa dhalinyaro technologyga dadkii ugu fiicnaa oo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba joogay meesha hadda ay kusii aruurayaan halkaas weeye. Waxaan rajaynaynaa maahan hay'adda keliya iyo ID-ga inay solutions xalalka kale oo technologyga oo Soomaaliya u baahan tahay xitaa inay u noqoto meeshani base iyo saldhigga ugu weyn oo technologyga laga soo doonto, oo e-governmentiga waxa la yidhahdo halkaas ay noo noqoto baseka ugu weyn, oo hadday noqoto license iyo hadday noqoto maaragtay dabdhigistii hadda aan sheegaynay iyo hadday noqoto Diiwaangelin waxay rabtaba ha noqotee, meeshaas inay baseka ay noqoto, technologygan ay ka soo duusho, sida hay-adda kale oo Nadra Bakistan ay ugu tahay booskaas ay ugu joogto. Marka ma aha fishaku meesha ID-ga meel xataa runtii dee dhalinyaradii localka ahayd oo jaamacadaha localka ka baxday ayaana hadda dee maskaxdoodii iyo ibdaacoodii iyo hal abuurkoodii meeshaas kusoo bandhigaya. Waxay noqon doontaa tusaale fiican saan rajeynaya.